Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kusoo dhawaada barnaamij gaar ku yimi wadankan oo maanta iyaga isugu yimi arrin ku saabsan in ay wax kororsadaan, gaar ahaan xirfadooda saxaafadeed. Arrinta ah in ay wax kororsadaan wariyayaashu waxay markaasi kasoo fushay urur la yiraahdo Onfile oo isagu ka dhisan dalka Netherland, ahna urur wax la qabta wariyayaasha kasoo barakacay wadamadii ay ku noolaayeen oo ay dagaalada sokeeye markaasi ka dhaceen. Waxaa iska kaashaday hirgelinta barnaamijkan ama in uu qabsoomo maanta Somali Editors Forum iyo ururkan Onfile la yiraahdo. Mowduuca maanta oo ku saabsan arrintaasi waxaan usoo bandhigaynaa wariyaasha nagala qaybgalaya. Waxaan ka bilaabayaa Firdowso Maxamed Cabdilla oo iyadu ka tirsan wariyaasha. Firdowso, sidee u aragtaa in ay ku suuragelaysa arrinta ah in wariyaasha Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah dalka Netherland ay xirfadooda saxaafadeed iyo ta aqooneedba ku horumariyaan?
Shaadiya, aad baa umahadsan tahay. Waxaan si kale mahad gaara u jeedinayaa Onfile, hay-adda Onfile iyo Somali Editorial Forum oo barnaamijkan ayaga suurtageliyey. Marar badan oo isku imaanay, waxaan isugu imaanaynay arrimo quseeya saxaafadda iyo qaabkii xaaladaha marxaladaha saxaafadda Soomaaliya ka jirto wax looga bedeli lahaa. Laakiin maanta arrintan waxay uga duwan tahay, maanta annaga wax inaan kororsano u imaanay, waana tallaabo aada muhiim u ah oo dhiirigelin mudan, waana muhiim. Waxaan u arkaa in arrintan ay dad badan oo wariyaala oo wadamada Yurub ama maxay ahayd adduunka ku qaxay oo xirfadoodii mar hore ugu dambeysay ama qaarkood weli sii wada in ay maxay ahayd wax badan u tari doonto. In aan anaga mihnadeeni dib u cusboonaysiino oo aan wax kororsano oo aan wax baranno, waxay faa'iido keliya annaga keliya nooma leh, waxaa xataa wax ugu faa'iideynaynaa dadkii aan kasoo tagnay, wariyaasha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku sugan. Mar kalena dadka iska kaashaday qabsoomidda programkan.
Waxaan u bandhigaya Cabdullaahi Jaamaca oo isagu ah milkiilaha Fogaan Arag website-ka lagu magacaabo. Cabdullaahi, su-aashaas sidaad u aragtaa?
Runtii waxaan sidoo kale u mahad celinayaa hay-adaha iska kaashaday in maanta noo suurageliya inaan halkan ku kulannay, gaar ahaan hay-adda Onfile oo ah hay-ad ka shaqeysa ama la shaqeysa wariyaasha kasoo qaxay dalalkooda, si markaas ay ugu shaqeeyaan ama ay ula shaqeeyaan dhinaca wariyaasha sida ay wax u qabsan lahaayeen, iyo Somali Editors Forum oo aan runtii u arkay inay tahay hay-ad markii ugu horreysay isu keentay, ka fikirtay in waxyaabaha kale oo jira dhan inta laga gudbo kadib loo gudbo sidii wax loo qabsan lahaa. Wariyaasha kale ee Soomaaliyeed gudaha ha joogaan, meel kastana ha joogaan, intay xiriir la sameeyaan kadibna gacan ka siiya ama ka caawiya wax walbo ay rabaan in ay ku horumariyaan ama contribution ay u sameeyaan dhinaca saxaafadda. Intaas markaan ka gudbo, waxay ila tahay in wax la kororsado waa waxa ugu muhiimsan ee lagu wadi karo howl kastoo lagu jira, hadday media tahay, hadday wax kala tahayba. Mediaha Soomaaliyeedna maanta waxa uu u baahan yahay muddo dhowr iyo 20 sano oo burbur lagu soo jiray, khaasatan markaan dib u fiirino, waxa ugu weyna naga maqnaa waxay ahayd aqoon. Dhibaatada Soomaalida ku dhacday haddii loogu geystay qaab media iyo qaab kaleba, waxa ay muhiim u tahay sida loo heli lahaa aqoon dheelitiran oo wariyaasha Soomaaliyeed ee shaqeeya ay ku garan karaan mas-uuliyadda saaran. Marka waxaan isleeyahay waa wax aad loogu farxa in wariyaasha Soomaaliyeed maanta ay halkan wada imaadeen, ku wada qanacsan yihiin inay hal meel ka wada duulaan, wax runtii aanan wax kale lagu raadinaynin oo ah waxa keliya la rabana in lasu imaado, lagu wada shaqeeyo, hal magac lagu hor fadhiisto hay-adaha caalamiga ah jira sida Onfile oo kale. Maanta markaan u imaano annagoo ah wariyaal Soomaaliyeed ku socda magaca Somali Editors Forum, waxay muujinaysaa in wax kasta oo ku dhex jira saxaafadda Soomaaliyeed ay dhammaatay, gacan weyn ay ka geysan karaan sida mar kale loo soo celin lahaa in la wada shaqeeyo, waxna la wada qabto. Waan u mahad celinayaa wariyaasha kasoo qayb galay iyo dhammaan inta diyaarka u ah inay nala shaqeyso si aan u gaarno mustaqbal Soomaaliyeed oo mediaha Soomaaliyeed loo gaarsiin karo waxqabad muuqda, adduunkana aan ula qayb qaadan karno sidii mediaha xorriyadiisa loo gaari lahaa meesha ugu fiicneeda Soomaalida ee isaga kaashan lahayd meel kastay joogaan.
Waa tahay isla su-aashaasi oo ah in ay wariyayaasha ku nool dalka Netherland ay wax kororsadaan. Cabdiraxmaan Suubi wuxuu ka mid yahay wariyayaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho kasoo shaqeeyey ee ku nool dalka Netherland. Cabdiraxmaan, sidee u aragtaa inay iyagu wariyaasha gaar ahaan ay wax u kororsadaan, maadaama wadankii ay kasoo tageen wadan kale ay yimaadeen ay ku yihiin marti ama qaxooti ay ku yihiin baan dhahne? Sidee iyagu wax u kororsan karaan isla markaasina uga faa'iideyn karaan wariyayaashii kale oo aan kaga soo tagnay dalka hooye Soomaaliya?
Runtii aad baad u mahadsan tahay, Shaadiya. Aad iyo aad baan maanta horta uga mahad celinayaa ururadii iska kaashaday inay isku keenaan intaan saxafiyiin ah oo aan filayo qaarkood inaysan is arkin muddo sanado ah. Marka intaas kadib waxaan u mahad celinayaa Somali Editing Forum iyo waxaan u mahad celinayaa hay-adda Onvel, sorry, oo ah hay-ad waddanka Netherland ka dhisan, islamarkaana ah hay-ad wax u qabata saxafiyiinta dhammaan wadamada dagaalada iyo dhibaatooyinka ay ka jiraan oo ay Soomaalidu ka mid tahay. Annagana runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida ay maanta inoogu soo bandhigeen waxa ay noo qaban karaan iyo sida ay wax noo bari karaan. Waana arrin aad iyo aad aan ugu faraxnay oo aan soo dhaweynay. Runtiina waxaan dhihi lahaa hal maalin oo keliya uma baahno saxafiyiinta in waxay u baahan yihiin trainingo badan in loo sameeyo oo waxyaabo badan oo ka maqan loo kordhiyo. Runtiina si weyn baa looga faa'iideysan karaa, ama ha ahaato kuweenan halkan jooga ama ha ahaato kuwa aanu kasoo tagnay Soomaaliya jira, dhibaatadii aan kasoo tagnay shalay ku shaqeynaya. Runtiina waxaan dhihi lahaa waxaan ka faa'iidnay waa wax aan uga sii faa'iideyn doono walaalaheena iyaguna u baahan faa'iidada annaga aan helnay. Runtiina sida annaga ugu baahanaanay kasii daran ugu sii baahi qaba inay u helaan.
Cali Daahir Ciid oo isagu ah guddoomiyaha Hayaan Media oo ah urur ka shaqeeya horumarinta saxaafadda. Cali, sidaad u aragtaa arrintan ah inay wariyaashu iyagu wax kororsadaan, wixii ay kororsadeenna ay uga faa'iideeyaan wariyaasha kale ee Soomaaliyeed oo Soomaaliya maadaama ay dhibaato iyo burbur haato?
Mahadsanid Shaadiya. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa ururadii soo agaasameeyey munaasabadan, sida Onfile iyo Somalia Editorial Forum. Marka xigta aad baan ugu faraxsanahay maanta inteenaan wariyaa inaan iskugu nimaano inaan aqoonteena siyaadino. In badan oo Soomaalida ka mid a waxay nagu dhacaydeeyaan ama nagu eedeeyaan in aqoonteena xagga saxaafadda aysan dhisnayn. Arrintan guul bay noqonaysaa inaanu isku nimaano, aanu aqoonteena aan kor u qaadno. Marka waxaan rajeynayaa arrintan inay tahay arrin bilow wanaagsan, sidaan aan kusii wadno ilaa aqoonteena aan gaarsiino heer aan isku filnaano.
Gudoomiyaha Somali Editors Forum kana tirsan wariyayaasha qurba joogta, gaar ahaana kuwa ku nool dalka Netherland, isla su-aashaasi, sidee wariyaashu wax ku kororsan karaan, wixii ay kororsadeen uga faa'iideyn karaan wariyayaasha kale ee iyagu baahida aqooneed leh?
Waa mahadsan tahay Shaadiya iyo dhammaan wariyayaasha kasoo qayb galay kulankan maanta halkan ka dhacay oo Onfile iyo Somali Editors Forum ay wada qaybqaabiyeen. Haddaan ka hadlo marka ugu horeysa sida maanta kulankan ku dhacay, waxa waaye Somali Editors Forum waxay iskugu yeertay wariyaasha kaliya inay ka faa'iidaystaan fursada loo hayo oo ay u hayso ururkan Onfile. Waxaana ku casuunay in wariyaasha baahida aqooneed ay u baahan yihiin ee la rabo in la baro inay meesha ka sheegtaan. Waana alxamdulilah haddii maaragtay ay gudbiyeen waxay u baahnaayeen, suurtagalna inay tahay mar dhow maaragta uu bilowdo programkaas. Tan kale, baahida waxbarashada wariyaasha Netherland iyo kuwa gudaha ku jiraba labadaba waa arrin loo baahan yahay. Qofku intuu nool yahay inuu wax kororsado kaliya maahan kaliya qofku inuu waqti kaliya haysta, laakiin waqti kasta xirfadda aad ku jirto waxay u baahan tahay inaad update ku samaysid. Wariyaasha Netherlandna weliba waxay u baahan yihiin inay maaragtay bartaan iyagoo jooga waddan hormaray, iyagoo jooga waddan waxbarasho taallo, inay ka faa'iidaystaan, dadkana dhex galaan, mehnada ay haystaanna inay maaragtay uga faa'iideeyaan markay wax bartaan kabacdi Soomaalida kale ama wariyaasha kale ee jooga gudaha waddanka. Waana arrin aad u fiican. Wariyaasha halkan yimidna maanta aad iyo aad aan ugu mahad celina anoo ku hadlayo magaca guddoomiyaha, magaca ururka Somalia Editors Forum.
Waa mahadsantahay. Isla su-aashaasi waxaan fikir ka aruurinaynaa wariyaasha iyo qaabka markaasi ay ugu talagaleen inay uga faa'iidaystaan mashruucan aada soo qabanqaabiseen. Waa Cabdulaahi Xuseen Taajirow oo isagu ah markaasi guddoomiyaha qubanaha.com website-ka la yiraahdo ee markaasi ka faalooda ee arrimaha siyaasadda iyo kuwa bulshadaba. Cabdulaahi Taajirow, isla fikirkaaga ku aadan in ay wariyaashu wax kororsadaan, wixii ay kororsadaanna ay wariyayaasha kale uga sii faa'iideeyaan.
Waa mahadsan tahay, Shaadi Maxamed Cabdi. Su-aashaadana waan ku faraxsanahay inaan ka jawaabo. Intaanan ka jawaabin, waxaan u mahad celinayaa sida asxaabteeda ay ugu mahad celiyeen Somali Editors Forum oo nagu casumay kulankan qiimaha badan inaan maanta aan ka wada qayb galno, annagoo ah wariyaal dhowr ah oo Soomaaliyeed oo muddo ku noolaa wadankani, islamarkaasna aan is arkin. Inta badan wariyaasha qaarkood, sida Suubuhu sheegay, ma is arkin. Waxyaabaha aan ka faa'iidnay haddii aan usoo laabto halkan oo Onfile iyo Somali Editors Forum ay noogu talagaleen maanta, waxaanu halkan ku qaadanay casharo wanaagsan. Waxaana la bara marka hore oo nin saxafi ah oo si weyn loogu yaqaano Africa iyo Soomaaliya training kasoo bixiyay oo na baray markii ugu horreysa, cashirka ugu horreysa halkan, sida u shaqeysa mediaha ama saxaafadda Holandeeska ee wadankan, xorriyadda saxaafadda, sida Soomaalida saxaafadeeda. Wuxuu kusoo arkay Soomaaliya markuu tegay, wariyaashii uu la soo kulmay, qaabkuu soo arkay iyo wuxuu isbarbardhigayay iyo qaabka ay u shaqeeyaan wariyaasha Soomaalida ee Holandeeska. Waxaana la baray sidoo kale TV-yada wadankan, micnaha maxaa la yirahda, ka shaqeeya qaabkay u shaqeeyaan, wargeysyada qaabkay u shaqeeyaan, raadiyoyaasha qaabkay u shaqeeyaan, kuwa dowladda taageera, kuwa shacabka taageera, sida micnaha maxaa la yirahda guud ahaan saxaafadda wadanka ay u shaqeyso. Waa ku faraxsannahay in arrintaasi aan wax badan ka baranay. Sidoo kale waxa aan sameynay discussion ku aadan mediaha Soomaalida ama dood aan idhaahde mediaha Soomaalida, sida mediaha Soomaalida ay wax u barteen iyo qaabka micnaha maxaa la yirahdaa Soomaaliya wax u shaqeysa. Dabcan fikrado badanaan aruuriyey ay hay-adda Onfile ay aruurisay oo annagana laga aruuriyey oo ku aadan mediaha iyo waxyaabaha annaga aan Soomaaliya ka qabanno iyo waxyaabaha inta aan ka qabanno. Sidoo kale waxaana la weydiiyey oo ay Onfilena weydiisay, maxaa rabtiin oo u baahan tihiin in nalii qabto oo aad barataan? Waxaan sheegnay waxyaabaha annaga baahida noo ah oo aan rabno inaan baranno. Waanu ku faraxsannahay in markii ugu horreysay inta hay-adna soo hor fadhiisato, maxaa rabtaan, maxaa nila baraa, annagana aan jeedino waxyaabihii annaga u baahneen oo markaas aan u aragnay inaan rabno inaan ka faa'iidaysano. Waana fursad noo aad u weyn oo micnaha aan ka faa'iidaysanayno. Haddii aan usoo laabto arrinta kale ah in waxyaabihii aad barataan ama sideed ugu gudbin kartaan dhallinyarada kale Soomaalida ee saxafiyiinta ah ee Soomaaliya ku nool, dabcan waxaan filayaa in experience fara badan oo annaga halkan aan ka helna ama aan ka heli doonno in walaalaheena Soomaalida ee ku nool Soomaaliya, journalistayaasha, inaan u gudbin karno oo wax badan aan bari karno. Waayo markaaad fiiriso Soomaaliya iyo meesha hadda annaga aan ku noolnahay, xorriyadda saxaafadda wax badan, farqi badan baa u dhexeeya. Soomaaliya xataa haddii aanan qaldaneen, dadka Soomaalida muddo ma aqoonin waxa la yidhahdo freedom of expression ama xorriyadda saxaafadda. Haddii waxaa laga yaabaa inaad haddii Soomaaliya oo kale adoo joogo war aad sheegtid in lagu yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, warkaan aad sheegtay anaguna dhibaya ama qabiilkeenu dhibaya ama anagu si gooni noogu yahay. Laakiin waxaa u malaysaa inaan dadki markay halkan yimaadeen ama Soomaaliya training badan lagu qabtay ama halkan lagu qabtay in faa'iido badan aan la laaban doono oo dadkan u sheegi karno waxa uu yahay freedom expressions, waxa uu yahay, waxay tahay saxaafadda iyo xorriyadda saxaafadda. Waxaan filayaa in doodana maanta halkan ka dhacday aan si aada ugu faraxsannahay, islamarkaasna wax badan aan ka barannay. Intaasaanu kusoo gabagabayna.
Weli Ibraahim Garyare aan siiyo oo isagu ah agaasimaha Hayaan Media Center, islamarkaasina wariye ka tirsan TV-ga Universal. Garyar, waxaa ka mid ahayd maanta wariyayaashii markii doodii halkan lagu qabanayay ay nagala qayb galeen ururkan la yiraahdo Onfile, soo gudbiyo baahida wariyaasha ay qabaan, gaar ahaanna aad adigu magacowday in qaabka filmaanta loo jarjaro iyo qaabka qofka uu hindisi karo inuu film u sameeyo, in aad jeceshahay in baahidaas in la kaafiyo. Sideed is leedahay waad uga faa'iidaysan kartaa adiga, wariyayaasha kalena waad uga faa'iideyn kartaa, maadaama wariyaasha Soomaaliya intooda badan waxyaabaha ay sameeyaan inta badan farsamayaqaanka iyo qofka barnaamij soo saaraha ama film ha soo saaro ama brogaraamada, inta badan Soomaaliya waxay ku shaqeyn jireen program la dhihi jiray Cool Edit Pro oo lagu jarjari jiray Adobe-ka. Inta badan farsamayaqaan u gooniya ayaa sameyn jiray, wariyuhu wuxuu ahaa qof presentatiga isaga keliya sameeya. Arrintan maxaad is dhihi kartaa baahidii ahayd in aad hesho qof farsamayaqaan adna aad noqoto oo keliya soo jeedin waa looga bixi karaa?
Aad baad u mahadsan tahay, Shaadiye Maxamed Cabdi. Intaan su-aashaada u gelin, waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo sida saaxiibadii iigu horreeyeyba ay ugu mahad celiyeen hay-adda Somali Editorial Forum Oo isu na soo casuntay annaga wariyaasha Soomaaliya haddaan nahay, kadib markii ay codsi u gudbisay hay-addan wariyaasha qaxootiga ee waddanka yimaada, ay kulan kala qaadatay si baashan doodeenna maanta loo hirgeliyo ama baahideenna loogu soo gudbiyay Onfile iyadana la yiraahdo. Marka si guud baan labada ugu mahad celinayaa. Markaan taa ka gudbo, waa runtaa maanta waxaa halkan looga hadlayay waxaa ka mid ahayd in hordhac bay ahayd in la ogaado horta baahida wariyaasha Soomaaliyeed ee waddanka ku nool waxay u baahan yihiin in la baro maxay tahay, maxay dalbanayaan si deg dega in loo baro, iyadoo baahidoodu ay badan tahay oo miidiyuhu dee aan lagaga gayoonayn laba tarin ama saddex tababar inaan looga baxaynin. Marka aniga baahida markaan ka hadlayay aan leeyahay ha loo fududeeyay inay editor ay noqdaan oo videoga ay jarjaraan, ay sameeyaan filmo, ay qoraan. Waxaan ka wadaa Soomaaliya markaan joogana waxaa hadda nasiib aan u yeeshay, oon isleeyahay saaxiibada waa kaga nasiib badan tahay, halkanna aan markaan joogo nasiib u yeeshay inaan anigu editingkii iyo farsamadii idaacaddii iyo tii wariyanimadii, gudbintii iyo qoristii intaba waan isku waday oo ma kala midba gooni uma baranayn, laakiin waa isku waday. Taasaana ii suurtagelisay inaan maanta wax ka aqaano sida filimada loo edit gareeyo, sida maaragtay camera loo jiheeyo, loo duubo. Heese badan aan edit gareeyo way jiraan, barnaamijyo badan oo telefishinno ka baxa, maaha kaliya Universal inaan u shaqeeyo, laakiin telefishinno kale oo Soomaaliyeed inaan u sameeyo mararka qaarkood barnaamijyadooda ay leeyihiin. Marka si ay u yaraato baahidaas haysa wariyaasha Soomaaliyeed kale, iyaguna ay sidooda sida aan ahay oo kale inay u edit garaystaan, waan u taageerayaa in la sameeyo in kooraska ugu horeeya ay dhalinyarada suxufiyiinta Soomaaliya waddankan soo gaaray ay noqdaan in loo tababaro sida film u samayn lahaayeen. Midda qorista filimkan waxaa ka wadaa, aniga waxaa hobbigayga weriynimo iisii raaca inaan jeclahay inaan filmo sameeyo, inaan qoro, kadibna aan directorkii noqo soo saaro. Hadda saddexdii film ee ugu horreysay baan qoray, wani meesha ka sheegayey. Saddexdaa film oon raba dhammaadka bishan inuu mid bilowdo duubistiisa, isla sanadka intaa laga bixin adu saddexda soo wada dhamaada. Mid la yiraahdo The First Love oo jacaylkayga koowaad la yiraah, iyo mid ka hadlaya carruurta Soomaalida waddanka la keenay aan waalidka la soconay, qolo niidos la yiraahdo, hay'ada carruurta mas'uul ka ah ay dhibaato badan ku hayaan, hadday wax yar lagu arka lagaala wareegayo, intuu qofku isleeyahay cunugaaga lasoo badbaada waddan kale keen oo laga qaadanayo. Iyo mid la yiraahdo Aabihii Lumay. Dee waa aragtay halkan waddanka markii la yimid, aabihii Soomaaliyeed doorkuu lahaa waa faarujiyey, qolo kalea la wareegtay oo Soomaaliyeed. Ugama xumin gabdhaha Soomaaliyeed la wareegaan, laakiin waqtigaas simay oo cadibay. Marka inaan filmo noocaasi ah hobbigaygu yahay inaan sameeyo, waxaan u sheegaya marka hadday jirto fursad aan ku heli karno, waxaan la kaashano, kala hadalno, waxaan samaynayno maalaha hanaloo sameeyo. Welina ma bilaaban, hadda waxaan faa'iidaysano waa wada hadal trainingkii dhabta ahay, tababarkii dhabta ah weli ma hayno, laakiin waa filayna.
Okay, waa mahadsan tahay. Nasre Maxamuud waxay ka mid tahay wariyaasha ku nool dalka Netherland, weliba kuwoodii ugu dambeeyey saan isleeyahay. Nasro, kulanka maanta aan isugu nimi ee wariyaashu ay kusoo jeediyeen fikirka ah in markaas aqoonta in la kororsado, adiga khaasatan Nasre ahaan sideed u aragtaa arrintan?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxay mahad u sugnaatay Allah subxaana watacaala oo noo suurageliyay inaan maanta meeshaan isugu nimaadno. Marka xigana waxaan mahad gaara u celinayaa ururada Onfile iyo weliba Somali Editor Forum, kuwaasi oo noo suurageliyay maanta inaan meeshaan isugu imaano anagoo oo micnaha aan ka wada hadalno. Waxaa kaloo si aada aan ugu mahad celinayaa Onfile oo iyadana noo sheegtay in aad noo sheegtay in haddii inaan soo bandhigno baahideena, marka islamarkaasina aan ka wada hadalno, qof walba baahiduu qabay uu sheegto markaas ra'yigiisa iyo waxa uu u baahan yahay oo kaleeto. Waxaan aaminsanahay runtii haddii ay arrintani noo suura gasho oo naloo dhameeyo baahideena markaan bandhigano kaleeto, oo Ilaahay nooga soo qaado inaan waxbarasho ayna siiyaan ama seminaaro waxyaabihii aan ka wada hadalno kaleeto, in markaasi aan wax u qaban karno suxufiyiinta kale ee ku dhaqan wadanka Soomaaliya ee aan kasoo tagnay walaalaheen ahaa. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, Nasro. Aan siiyo Xuseen Koonfuro oo isaguna ka mid ah wariyaasha ku dhaqan dalka Netherland, kana mid ahaa maanta wariyaasha halkan isugu yimi. Koonfurow, sidaad u aragtaa arrintan ah in dhalinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Netherland, gaar ahaan kuwa mihnada saxaafadda leh, in aqoontooda la kordhiyo?
Marka ay kororsadaan iyagana sidee uga faa'iideyn karaan walaalahooda kale ee dalka Soomaaliya ku nool?
Runtii waa su-aal aada muhiim u ah. Waa ku faraxsanahay horta dad fara badan oo muddo dheer isku keenta beesana halkan ku arko, fursad aada muhiim iyo ay ahayd. Waxaa kaleeto oo ku faraxsanahay in dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhammaantood agaasimayaal hay-adeed iyo wariyaal ah iyo website haysta iyo isku imaanayo oo go-aan sameysana dhahay waxaan rabnaa inaan midoowno oo wax qabsano. Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan arrinkaas arko. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay inay fursaddan jirto oo Onfile ay siinayso wariyaasha Soomaalida ah inay at least ay helaan meel ay isku imaadaan, horta isku arkaan, kabacdina fikradaha isku yeesaan, baahidoodana ay kaga hadlaan, kadibna haddii ay jiraan fursado tababar lagu siin karo oo qof walba baahida ay qabaan ay kaga faa'iideysan karaan, waa arrin muhiim u ah. Inkastoo qaarkeen halkan joognay muddo, waxaa jira Onfile qayb ka mida fursadaha halkan ka jira ay tahay, laakiin waxaa jira fursado kale ka badan wadanka, iskuulaada ka jiro, maxadda saxaafadda lagu bartaa ka jiro, maxadyo oo filmada lagu sameeyaa ka jiro. Fursadahaasna waa dhammaanteen waxaa waaye midaan u wada simanahay haddii aad maskaxdaada geliso ood raadsato chance meesha yaalla waaye. Waxyaabihii maanta laisku soo qaaday, waxyaabaha aad iyo aadka ugu faraxsanaa waxay tahay inay wariyaasha dhammaantood ay ka fikirayaan wariyaasha Soomaaliya weli jooga ee dhibaatada ku jira, ay rabaan inay wax ka sameeyaan oo ay rabaan inay aqoontooda la wadaaraan oo wax walba ay helaan inay qaybtooda xagga geeyaan. Arrintaasna aad iyo aad xiiso u lahayd. Guud ahaan dabcan waa laisku wada hambaliyey. Waxaa ani farxad weyn yahay inaad dhammaantiin arko inaad isku weli hal meel joogtaan, wax sameysanaysaan. Waxaa kaloo mahad celinaa Onfile oo ayadana fursadda maantana siisay iyo Somali Editorial Forum oo ayagana qayb weyn ka qaatay arrinkan.
Waxaa koonfuro dhinaciis fadhiyo Cabdiraxmaan Nuur, wakiilka Kalsan TV Holland. Cabdiraxmaan, waad dhegeystaa umaleynaa fikradaha kala duwan ee wariyaashu ay arrintani ka bixiyeen ah inay wax kororsadaan, maadaama ugu yaraan 5 sano iyo wixii ka badan wadanka ay joogeen, inta badanna ayan helin jaanisyo. Marka fursadan dahabiga ahay Onfile suuro gelinayso haddii ay wariyaashu noqdaan kuwo markaasi ka go-an tahay ama le hami inay wax kororsadaan, inay gacan ka siinayso. Adiga fikirka ahaan sidaad u aragtaa arrintan? Maxaase isleeda waa ka kororsan kartaa?
Tahay daadihinta barnaamijkan, aad baan ugu mahadcelinayaa ururadii soo qabaqaabiyey barnaamijkan. Marka xigta, marka hore haddaad aqoon kororsanayso, bulshadu wax waad u faa'iideyn kartaa. Qofka wariyaha ama warbaahinta ka shaqeeya saddex qaybood iskuma geli karo: qaybta editinka iyo qaybta kaamirada iyo qaybta tabinta. Marka wariyaasha inta badan Soomaaliyeed waxay u badan yihiin inay barnaamijyada tabiyaan, ee farsamayaqaanada gooni u sameeyaan qaybta jarjaridda. Mar hadday ururkan oo naga saacidayo qaybta jarjaridda ama qaybta oo editinka ama qaybta kaamirada hadday naga saacidayaan, waa wax bulshada kusoo kordhayso, bulshada Soomaaliyeed ay horumar ku gaari karto, ama kuwa Soomaaliya ku nool ay jaanis u heli karaan inaan annaga jaanis siino si ay u kobciyaan aqoontooda guud. Tan xigtana waxay tahay, mar haddaan iskugu nimaadno meeshaan oo kulankaan ka soo qayb galnay, waxay noqonaysaa inaan sameyno kulan kale oo iskugu nimaano si aan u kordhino aqoonta guud ee suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan, si ay u daboolmaan baahiyada ka jirto gudaha wadanka Soomaaliya. Taasina waxay noo cadaynaysaa inaan isku xirnaasho aan muujino, aan noqono suxufiyiin isku qalbifiyow, aan noqono suxufiyiin wada shaqeyn ee ka dhexayso si loo daboolo baahiyada iyo duleelada ka jira suxufiyiinta dhexdeeda.
Waa mahadsan tahay, Cabdulaahi Jaamac. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo su-aal ku saabsan haddii ay dhacdaba in wariyayaashu ay helaan fursadaas ah in waxbarasho ay helaan, qaabka filmaanta loo sameeyo haddaan lahayd, qaabka wax loo jarjaro, qaabka brograamada loo sameeyo, wax walba haddii aan lahayd, macquul ma tahay in wariyayaasha ku dhaqan dalka Netherland inay yeeshaan hal goob ay ku midaysan yihiin, maadaama ay badan yihiin dadka miinada ku dhex jira ee qof kasta uu iska leeyahay, haddii website noqon lahayd isaga mid gooniya? Ma dhici kartaa inay hal meel isugu yimaadaan, ay hal meel oo ay ka wada shaqeeyaan, ama website ha ahaato ama idaacad, waqti ay raadiyaan inay ka heli karaan saacad ama 2 saacadood ay programmadooda kasoo daayaan, newsyada kasoo daayaan? Ma dhici kartaa inay jaaniskaas kuwa raadiya ay noqdaan?
Horta waxaan qabaa wax kasta way dhici karaan. Waxay u baahan tahay keliya in laisku dayo ama lagu fikiro. Waxaa kaloo tusaale u ah maanta halkan ma aanan wada imaadeen haddii aysan isku dayin Somali Editors Forum in lasa wada arko.
Isla markaasna la qiimeeyo keliya sidii wariyaasha inta isu yimaadaan ay ugu wada hadlaan maxaa noo dana. Ma aha horta keliya markii ugu horreysay lagu wada fikiray in wariyaasha Soomaaliyeed ay wax wada qabsadaan. Dhowr maroo horaa la isku dayay, laakiin haddana waxaa muuqatay si un inay wax un ay dib ugu dhici jireen. Marka ugu dambeysana la isku gartay in qiimaha ugu muhiimsan ama waxa ugu muhiimsan ee la dhaxli kara ay tahay in laga wada fikiro maxaa noo soo kordhi kara haddii aan isugu imaano hal meel. Tiina waxaa maanta Ilaahay mahadiisa ay caddaatay in OnFile annagoo hal weji ku wada soconna aan u imaanay, baahida aan qabnana aan u sheegna, naga qaaday. Waxa aan filaynana ay tahay sida ugu dhaqsiyaha badan haddii Alla idmo in baahidii aan gudbinay jawaabta ugu degdega badan aan helno. Taasoo aan is leeyahay markii laga faa'iidaysto stepkaas koowaad laga gudbo, stebyada kale soo socda ay noqon karaan in la wada helo hal meel laga wada shaqeeya. Ama haddaan xoogaa sii faahfaahay, waxaa dhici karta Soomaaliya maanta dib haddaan ugu laabano, nidaam federaala ka jira oo ka shaqeeya oo gobolada Soomaaliyeed waa iswada maamulaan. Maydina maanta saasoo kale noqon karaa qaab federaala in loo wada socdo, haddana dan guud oo dadka ka wada dhexeeya inaan isugu wada imaano, oo ah ama Somali Editors Forum ha noqoto, OnFile hana caawiso, waxyaabo kale hadda aan ku fikirno. Ma aha wax qof u gaar ah, waa wax loo baahan yahay dhammaanteen inay naga wada dhexeeyaan. Saaxiibaan ahayn, waa wada shaqayn jirna, waa wada soconnay. Haddii meelo la wada kala galgalay, haddana waa inay jirtaa meel aan isugu imaan karno.
Fikirkaaga waxaa qabtaa qof walba inuu wixiisa gooni wata, haddana danta guud laga wada shaqeeyo.
Fikirka ugu weyn waxaan maya, waxay ku fiican tahay qof walba shaqadiisa inuu qabto, haddana ay jirto wax la isugu wada imaan karo oo dhammaanteen aan wada ilaalinayno oo naga dhexeeyo, si loo wada qabto wax dadkoo dhan wada anfacaya. Marka Somali Editors Forum fikirkaasi inta badan ku shaqeysa, inkastoo gudoomiyihii Somali Editors Forum uu joogo oo wax badan dabcan isaga oo arrintaas uu faahfaahin bixin karo, haddana waxaan is leeyahay muhiimadda waxay tahay aan keliya diiradda saarno sidii aan ugu faa'iidaysan lahayn waxa nagu soo socda, aan u sii gudbin lahayn wariyaashii Soomaaliyeed. Len waxaan u wada badannahay dadkii la geliyey markii media xura Soomaaliya oo ka bilowda dadaalka ugu badan. Haddii dalkii aa kasoo tagteen wariyaal kaloo aan jaanis helin, ileen marka annaga joognay qarax ma jirin, wax isu qabsan jiray caqiide iyo diin ma jirin. Maanta meel waxay maraysaa wariye si xura usan u socon karin. Marka fursad ay wax ku bartaan iskaba daaya, xorriyadoodii socodkii ay waayeen ay gabeen. Marka haddaan annaga inta la imaano wixii nala soo geliya iskala fariisano, wax macno badan ma soo kordhinayso. Waa inaan inta dhaqaaqnaa wixii aan meesha imaan inta wax ku darnaa, kadib aan dib ugu celinaa.
Laakiin midda ah in qofka keligiis uu wax u shaqaysto ama wax u qabsado, mis leedahay fikirkaaga way ka wanaagsan tahay in sidaan haddaba group u naha meesha u fadhina in haddana la isugu tago oo markaasi hal meel loo jeedo, hal meel wax loo soo, because Soomaalidu waxay ku maamaadaa "Irbad aruurtay misaar waa noqotaa."
Horta waxaan horta is leeyahay weli si fiican ugumaana hadlin. Ma aha markaan ku leeyahay qof walba meel wixiisa ku haysto, qof keligii socda ma jirto. Aniga hadda keligii ma socdi, almost dadka waxaa jira group si isu fahmaan. Waxaan ka hadlaa waxay tahay sidii la isu fahmi karo in loo wada socdo oo loo wada shaqeeyo, wax lasugu darsan karo. Laakiin haddana ma aha in muhiimadda la saaro oo la dhahaa Somali Editors Forum macnaheeda hebel iyo hebela wax ku wata ama ay u gaar tahay. Macnaha meesha ku jira taas maaha. Waxaan ula jeeda waxay tahay Somali Editors Forum waa meel qof kastoo wariye ah Soomaaliyeed wax qora oo isku edit gareyn kara, dadka kalena uu kula xisaabtami karo, isagana isku sixi karo. Saasay tahayna ma jirto qof keligiis socdo. Maanta halkaan aan wada joognaa, laga yaabo websiteyo badan iyo qaabab kala duwan in wax loo wado, qof keligiis wax wadana ma jiro, laba, saddex, afar aa loo wada socdaa. Marka taas waxay muujinaysaa weli wada socodka inuusan lumin, laakiin muhiimadda ay tahay in la helo wax kale oo labada wada socotay labada wada socoto aysan jirin laba ay u gaarto, dadka dhan ay wada leeyihiin.
Okay, waa fahmay.
Somali Editors Forum saasay u taagan tahay.
Waa mahadsan tahay. Su-aashaas Firdowso Maxamed Cabdillah siinaya. Firdowso, maadaama aad ka mid tahay wariyaasha ku nool dalka Netherland, sida aynu ognahayna wariyaasha waddankan ku nool waa wariyayaal qof baa goonidiis uu u shaqaysta. Haddii aan u dhigno sidaas, mis leedahay wada shaqayn way dhex mari kartaa hadday noqon lahayd inay hal meel wax ku qof walba wixii dantiisa gooniya uu wadan karaa, laakiin as a journalist, Somali journalist aan ku joogno waddanka, hal meel intaan isugu imaan, wariye ahaan aan ku joogno waddanka, hal meel intaan isugu imaano, hal meel oo nalagu yaqaano oo magaca wariyayaasha Soomaaliyeed ay wax ku soo saaraan, ma la heli karaa?
Walaahi marka si loo fiiriyo duruufo badan oo wadankan ka jiro, xoogaa way adkaanaysaa markaa si loo fiiriyo. Qof walba meeluu ku nool yahay oo gaara, gobol gaara uu ku nool yahay. Isku socodkii sidii Afrika laysugu imaan jiroo kale xoogaa way adag tahay. Mararka laga yaabee mararka saan camal ee dhacdoo kale oo laysugu yimaado maahane in mar walba leys adka.
Kaa dhex galo hadda
Waa runta, laakiin hadda sida Cabdulaahi u yiri, dad gaaray u wada shaqeeyaan. Ani hadda Somali Editor Forum kama tirsani, si gaara website uma lihi, laakiin saaxiibo badan oo aan leeyahay website leh, mararka qaar si tabarucaad ah waa ula shaqeeyaa. Wixii news aan helo waa ku tuuraa. Ma ahan qofka wixii oo bartay inuu meel la seexda, ma ahan. At least waxaa qofka inay waxa rabitaan adiga kaasoo go'ay, niyadaada wax ku jira inay yihiin. Janis ma la heli karaa in laysku yimaado oo hal wax lagu wada qabsan karo? Wallaahi waxay u baahan tahay arrintaas wada hadal dheer, wariyaasha inay ay ka yeeshaan, dood badanay u baahan tahay, in layska ilaaliyo nin jeclaysina way u baahan tahay. Aniga shakhsi ahaan markaan iska hadlo.
Waa ku mahadsan tahay. Aniga waxaan dhihi lahaa horta koodii wariyaasyaasha Soomaalida waa dad oo maasha Allah oo ma arkin oo dad firfircoon oo inay adduunka ma arkin oo runta tusaan rabaan ko. Tan labaadna, Soomaaliya markay dagaalada dhaceen, rag badana oo inay saxafinimo ay arkeen waxay dhaheen anina saxafi hadda kabacdi saxafi ah. Marka raggaas camal idinkaa waxaa u ah ma arkinoo maxaa la tusaale idinkaa ma arkin waxaa la rabaa raggaas camal in oo idinka horta ko inaa isku imaadiin ku waaweyn saxafiyiinta fadhiso in horta 12 sano erfaring ka badan inay leeyihiin. Marka waxaa dhihi lahay ku dadaala idinka horta inaa kow hal naqatiin, dadka niga dambeeyana hal gacan ku qabatiin. Oo marka waxaa la rabaa haddii saxafi layahay professional in loo shaqeeyo, protocol in oo la ilaaliyo. Marka waxaan dhihi lahaa haddii oo anaka hadda ani waxaa ahay horta gudoomiye ku-xigeenka oo Somali Aid Group. Marka dhalinyarada Soomaalida ah wax u tarnaa, dhalinyarada Soomaalida isku keennaa, adiga event iyo waxyaalahaas sport haddii tahay ama ma arkinoo dood dhexdooda ma arkinoo waxaa isku daynaa xataa Soomaalida dhalinyarada inaan barno inuu meel kasta inaa hadal ku mari kartid oo dagaal ama xanaaq ma arkinoo meesha laga saar ee tahay. Marka idinkana waxaan idhihi lahay dadaala, dadka niga dambeeya ka fikira, wax u tara saxaafiyada kuwa yaryaraad soo baxay insha Allah.
Ahaana intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii oo markaasi ku saabsanaa kulanka ay isugu yimaadeen qaar ka mid a saxaafiyiinta ku nool dalka Netherland, oo markaasi ay kaga doodayeen sidii ay wax ku kororsan lahaayeen waxbarashada ay helaan ama aqoonta ay kororsadaan ay uga faa'iideyn lahaayeen walaalahooda kale ee saxaafadda ku guda jira. Waxaa iska kaashaday in uu qabsoomo kulankani Somali Editorial Forum iyo urur la yiraahdo Onfile oo isagu ka dhisan dalka Netherland, islamarkaasina wuxuu qabta wariyayaasha iyaga qaxootiga ku ah dalkan.